Ahaan gude iyo dibadba waxaan fariin xaggan uga dirayaa wacyigelintaas oo ku saabsan, allahuma salli calaa sayidina, sidaynu u garab istaagi lahayn qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara maanta garab istaag waxa keliya inooga baahan waa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taakulaantii hore u baxday ee gobollada iyo degmooyinka ay bixiyeen waxaan doonayaa in laga sii xoojiyo. Aad baana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon jecelahay inaan ku biiriyo qurbajooga kolley community bay leeyihiin, guddiyey leeyihiin, safiiray leeyihiin, in iyakuna sidooda isku abaabulaan. Horaa dee inoo soo martay arrimo intan ka weyn oo qarannimada lagu garab istaagayo. Markaa dumarkaa ugu horeeya, Ilaahay ha baarakalaya dumarka. Maamulada barasaabada iyo guddoomiyaashana waxaan farayaa inay nin walbaaba wuxuu awood u leeyahay ay ciidanka ku istaagaan, ay ku garab istaagaan. Taakulaynta waa halkaa. Ta kaleen u gudbayaa ee shacabkayga aanu ka tirsanahay shakhsiyan, Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, waxaan ku boorinaya in programka amba arrimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii keliya ee laga hadli karaa ay tahay sidii loo berber istaagi lahaa, loo taageeri lahaa, in arrimaha ciidanka een hoos hore loogu daadegay aan inaan loogu daadegin. Waxaan mahadnaq xaggan uga soo jeedinaya dhammaan cid wal oo horena uga qayb qaadatay, iminkana uga qaadatay. Ilaahayna ha u naxariisto intii nagaga dhimatay, intay naga dhaawacana Allah inoo caafiyo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xad buu leeyahay. 1960kii Ingiriisku uu inoo kala dhigay dowladihii Talyaaniga iyo dowladda Faransiiska ee Jabuuti iyo Etoobiya ee uu inoo kala dhigay. Xadkuna waa lama taabtaan. Innagoo ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Laascaanood waanu soo dhaweynaynaa madaxa laga qalday, waanu u caqli celinaa si wal oo aanu la hadli karnana. Annagu dhulkaanu naalnaa, walaalahayana waxaan leenahay qarankiina dhinaciina ka raaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Ciddaa la qaldayna gacmo bira ayaanu ku qabanaa. Huwanta soo dhex gashay iyo argagixisada ku dhex dhowmanasana ciidanka iyagu keliya waxay u tababaran yihiin in maalintaasi ay sidooda u taabtaan. Waxaan shirkaygan jaraa'id kusoo gabagabeynayaa gudeeyo dibadba qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab istaagno ictiraaf raadinteeda. Mid walbaaba meeshiisa ha ka xoojiyo, hadday saxaafad noqoto, hadday oday dhaqmeed noqoto, hadday dumar noqoto, hadday rag noqoto, hadday dhalinyar noqoto, hadday cid wal oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata noqotoba, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ha la garab istaago. Si gaarana waxaan u boorinayaa in ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo heeganba dhiiggeena aynoo shubaya inay inaguna dhiigga u hurno, inaguna aan u shubno, aynu garab taagnaano ayaan igu boorinaya.
Ugaas Axmed Cabdi Askar oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto ilaalinta qarannimada Somaliland iyo taageeridda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan gude iyo dibadba waxaan fariin xaggan uga dirayaa wacyigelintaas oo ku saabsan, allahuma salli calaa sayidina, sidaynu u garab istaagi lahayn qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara maanta garab istaag waxa keliya inooga baahan waa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taakulaantii hore u baxday ee gobollada iyo degmooyinka ay bixiyeen waxaan doonayaa in laga sii xoojiyo. Aad baana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon jecelahay inaan ku biiriyo qurbajooga kolley community bay leeyihiin, guddiyey leeyihiin, safiiray leeyihiin, in iyakuna sidooda isku abaabulaan. Horaa dee inoo soo martay arrimo intan ka weyn oo qarannimada lagu garab istaagayo. Markaa dumarkaa ugu horeeya, Ilaahay ha baarakalaya dumarka. Maamulada barasaabada iyo guddoomiyaashana waxaan farayaa inay nin walbaaba wuxuu awood u leeyahay ay ciidanka ku istaagaan, ay ku garab istaagaan. Taakulaynta waa halkaa. Ta kaleen u gudbayaa ee shacabkayga aanu ka tirsanahay shakhsiyan, Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, waxaan ku boorinaya in programka amba arrimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii keliya ee laga hadli karaa ay tahay sidii loo berber istaagi lahaa, loo taageeri lahaa, in arrimaha ciidanka een hoos hore loogu daadegay aan inaan loogu daadegin. Waxaan mahadnaq xaggan uga soo jeedinayaa dhammaan cid wal oo horena uga qayb qaadatay, iminkana uga qaadatay. Ilaahayna ha u naxariisto intii nagaga dhimatay, intay naga dhaawacana Allah inoo caafiyo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xad buu leeyahay. 1960kii Ingiriisku uu inoo kala dhigay dowladihii Talyaaniga iyo dowladda Faransiiska ee Jabuuti iyo Etoobiya ee uu inoo kala dhigay. Xadkuna waa lama taabtaan. Innagoo ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Laascaanood waanu soo dhaweynaynaa madaxa laga qalday, waanu u caqli celinaa si wal oo aanu la hadli karnana. Annagu dhulkaanu naalnaa, walaalahayana waxaan leenahay qarankiina dhinaciina ka raaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Ciddaa la qaldayna gacmo bira ayaanu ku qabanaa. Huwanta soo dhex gashay iyo argagixisada ku dhex dhowmanasana ciidanka iyagu keliya waxay u tababaran yihiin in maalintaasi ay sidooda u taabtaan. Waxaan shirkaygan jaraa'id kusoo gabagabeynayaa gudeeyo dibadba.
Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab istaagno ictiraaf raadinteeda, mid walbaaba meeshiisa ha ka xoojiyo, hadday saxaafad noqoto, hadday oday dhaqmeed noqoto, hadday dumar noqoto, hadday rag noqoto, hadday dhalinyar noqoto, hadday cid wal oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata noqotoba, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ha laga dhab istaago. Si gaarana waxaan u boorinayaa in ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo heeganba dhiiggeena aynoo shubaya, inaynaguna dhiigga u hurno, inaguna aynu u shubno, aynu garab taagnaano ayaa nagu boorinaya. Guud ahaan guda iyo dibadba waxaan fariin xaggan uga dirayaa wacyigelintaas oo ku saabsan, allahuma salli calaa sayidina, sidaynu u garab istaagi lahayn qarankeenan Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara maanta garab istaag waxa keliya inooga baahan waa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taakulaantii hore u baxday ee gobollada iyo degmooyinka ay bixiyeen waxaan doonayaa in laga sii xoojiyo. Aad baana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon jecelahay inaan ku biiriyo qurbajooga, kolley community bay leeyihiin, guddiyey leeyihiin, safiiray leeyihiin, in iyakuna sidooda isku abaabulaan. Horaa dee inoo soo martay arrimo intan ka weyn oo qarannimada lagu garab istaagayo. Markaa dumarkaa ugu horeeya, Ilaahay ha baarakalaya dumarka. Maamulada barasaabada iyo guddoomiyaashana waxaan farayaa inay nin walbaaba wuxuu awood u leeyahay ay ciidanka ku istaagaan, ay ku garab istaagaan. Taakulaynta waa halkaa. Ta kaleen u gudbayaa ee shacabkayga aanu ka tirsanahay shakhsiyan, Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, waxaan ku boorinayaa in programka amba arrimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii keliya ee laga hadli karaa ay tahay sidii loo berber istaagi lahaa, loo taageeri lahaa, in arrimaha ciidanka een hoos hore loogu daadegay aan inaan loogu daadegin. Waxaan mahadnaq xaggan uga soo jeedinayaa dhammaan cid wal oo horena uga qayb qaadatay, iminkana uga qaadatay. Ilaahayna ha u naxariisto intii nagaga dhimatay, intay naga dhaawacana Allah inoo caafiyo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xad buu leeyahay. 1960kii Ingiriisku uu inoo kala dhigay dowladihii Talyaaniga iyo dowladda Faransiiska ee Jabuuti iyo Etoobiya ee uu inoo kala dhigay. Xadkuna waa lama taabtaan. Innagoo ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Laascaanood waanu soo dhaweynaynaa, madaxa laga qalday waanu u caqli celinaa si wal oo aanu la hadli karnana. Anagu dhulkaanu naalnaa, walaalahayana waxaan leenahay qarankiina dhinaciina ka raaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Ciddaa la qaldayna gacmo bira ayaanu ku qabanaa. Huwanta soo dhex gashay iyo argagixisada ku dhex dhowmanaysana ciidanka iyagu keliya waxay u tababaran yihiin in maalintaasi ay sidooda u taabtaan. Waxaan shirkaygan jaraa'id kusoo gabagabeynayaa: gudeeyo dibadba qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab istaagno ictiraaf raadinteeda, mid walbaaba meeshiisa ha ka xoojiyo, hadday saxaafad noqoto, hadday oday dhaqmeed noqoto, hadday dumar noqoto, hadday rag noqoto, hadday dhalinyar noqoto, hadday cid wal oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata noqotoba, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ha laga dhab istaago. Si gaarana waxaan u boorinayaa in ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo heeganba dhiiggeena aynoo shubaya, inaynaguna dhiigga u hurno, inaguna aynu u shubno, aynu garab taagnaano ayaa nagu boorinaya.
Ugaas Axmed Cabdi Askar oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto ilaalinta qarannimada Somaliland iyo taageeridda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan guda iyo dibadba waxaan fariin xaggan uga dirayaa wacyigelintaas oo ku saabsan, allahuma salli calaa sayidina, sidaynu u garab istaagi lahayn qarankeenan Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara maanta garab istaag waxa keliya inooga baahan waa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taakulaantii hore u baxday ee gobollada iyo degmooyinka ay bixiyeen waxaan doonayaa in laga sii xoojiyo. Aad baana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon jecelahay inaan ku biiriyo qurbajooga, kolley community bay leeyihiin, guddiyey leeyihiin, safiiray leeyihiin, in iyakuna sidooda isku abaabulaan. Horaa dee inoo soo martay arrimo intan ka weyn oo qarannimada lagu garab istaagayo. Markaa dumarkaa ugu horeeya, Ilaahay ha baarakalaya dumarka. Maamulada barasaabada iyo guddoomiyaashana waxaan farayaa inay nin walbaaba wuxuu awood u leeyahay ay ciidanka ku istaagaan, ay ku garab istaagaan. Taakulaynta waa halkaa. Ta kaleen u gudbayaa ee shacabkayga aanu ka tirsanahay shakhsiyan, Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, waxaan ku boorinayaa in programka amba arrimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii keliya ee laga hadli karaa ay tahay sidii loo berber istaagi lahaa, loo taageeri lahaa, in arrimaha ciidanka een hoos hore loogu daadegay aan inaan loogu daadegin. Waxaan mahadnaq xaggan uga soo jeedinayaa dhammaan cid wal oo horena uga qayb qaadatay, iminkana uga qaadatay. Ilaahayna ha u naxariisto intii nagaga dhimatay, intay naga dhaawacana Allah inoo caafiyo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland xad buu leeyahay.
1960kii Ingiriiska uu inoo kala dhigay dowladihii Talyaaniga iyo dowladda Faransiiska ee Jabuuti iyo Etoobiya uu inoo kala dhigay. Xadkuna waa lama taabtaan. Innagoo ummadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Laascaanood waanu soo dhaweynaynaa, madaxa laga qalday waanu u caqli celinaa si wal oo aanu la hadli karnana. Annagu dhulkaanu naalnaa, walaalahayana waxaan leenahay qarankiina dhinaciina ka raaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Ciddaa la qaldayna gacmo bira ayaanu ku qabanaa. Huwanta soo dhex gashay iyo argagixisada ku dhex dhowmanasana ciidanka iyagu keliya waxay u tababaran yihiin in maalintaasi ay sidooda u taabtaan. Waxaan shirkaygan jaraa'id kusoo gabagabeynayaa gudeeyo dibadba qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab istaagno ictiraaf raadinteeda. Min walbaaba meeshiisa ha ka xoojiyo, hadday saxaafad noqoto, hadday oday dhaqmeed noqoto, hadday dumar noqoto, hadday rag noqoto, hadday dhallinyar noqoto, hadday cid wal oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata noqotoba, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ha laga dhab istaago. Si gaarana waxaan u boorinayaa in ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo heeganba dhiiggeenna aynoo shubaya in inaguna dhiigga u hurno, inaguna aynu u shubno, aynu garab taagnaano ayaan igu boorinaya.